Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan YouTube-ka channelka aynu ku leenahay ee Puntland Times. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a: miyuu dhammaaday dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland? Faahfaahin kala duwan ayaanu kaga haynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimaha kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qodobada ugu xasaasisan ee isku hayaan. Madaxweyne Farmaajo maxaa ku kalifay inuu ku hoyan waayo magaalada Beledweyn, booqana waayo deegaanada ku yaala duleedka magaalada oo ay joogaan kumanaan qof oo ka barakacay gudaha magaalada Beledweyn kadib fatahaadii webigu uu ku sameeyey oo dhibaato baan halkaasi ay gaarsiisay? Maxaase uu ku deeqay? Eritrea ayaa isku day afgambi ayaa ka dhacay. CIA da iyo Mossadka Israa'iil, hay-adaha sirdoonka qeyb lixaad leh ayay ku lahaayeen miyax? Faahfaahinka barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wada raalli ka ahada. U diyaar garooba, waa mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale soo dhawaada. Waxaanu kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kalena aad kusoo biirtid bartayada YouTube-ka. Aynu ku bilaabanaya: toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed xoog badan ayaa u dhexeeyey xubnaha baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada Puntland, kaas oo ka dambeeyey markii 26-kii bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland, isla markaana su-aal weydiiyey mudane ka tirsan baarlamaanka oo Cawil Yuusuf Daad, kaas oo uu kaga hadlay, Cawil Xasan Daad uu kaga hadlay su-aashiisa waxyaabihii kala duwanaa ee madaxweynaha u qabsoomay tan iyo markii uu xilka la wareegay. Waxaana su-aashaasi ay ahayd mid madaxweynaha ka caraysiisay. Dagaal culus ayaa kadib dhacay oo siyaasadeed, kaasoo gaaray halkii ugu sarreysay. Xeerarinta ayaana dacwad kusoo eegtay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ay ku eedeysay inuu weydiiyey su-aalo ka baxsan anshaxa iyo sharciyada dalka. Laakiin arrintaasi ayaa guddoonka baarlamaanku ay u arkayeen inay ahayd mid kale oo caqabad ku ah howlahooda, islamarkaana aan meelnaba ka soo gelin dadaalada xooga badan ee ku wajahan xagga sharciga iyo weydiinta xildhibaanka ee su-aal inuu weydiiyo madaxweynaha oo uu u fasaxayo dastuurka Puntland iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Ugu dambeyntiina shalay ayaa baarlamaanka Puntland waxa ay isku raaceen oo ay u codeeyeen 39 mudane in gebi ahaanba ay sharci darro ahayd tallaabadii uu ku dhaqaaqay xeeraalinta Puntland. Waxaana ay sheegeen inay ahayd arrin loo baahnaa in si kale loo wajaho oo ay ahayd mid aan saxayn. Waxaana ay sheegeen in baarlamaanku ay su-aal weydiin karaan madaxweynaha oo ay xaqu leeyihiin. Arrintaasi markii ay dhacday kadib, dad badan ayaa isweydiinaya miyuu dhammaaday ishardigii u dhexeeyey baarlamaanka iyo xukuumadda? Hase yeeshee wararka uu helayo warsidaha Puntland Times waxa ay sheegayaan inay jirto weli dagaal xoog leh oo dhinacyada u dhexeeya oo saameyntiisu ay ka imaan karto dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay arrinta la xiriirta mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo la rumaysan yahay xukuumaddu inay weli garwadeen ka tahay oo ay doonayso inay saameyn ku yeelato. Arrimaha kale ee waaweyn ee dhinacyada weli huursan waxaa ka mid a madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la rumaysan yahay inay yihiin waxyaabaha waaweyn oo ay isku hayaan qodobo ku saabsan xagga siyaasadda iyo saami qaybsiga oo dhinacyada oo dhan ay qayba sidooda aaminsan tahay. Xildhibaano kala duwan oo aanu la xiriirnayna waxay noo sheegeen inay jiri karto in xukuumaddu ay weli karkarinayso mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daareed. Inkastoo uu isagu dhowaan beeniyey arrintaas, haddana ma kalfadhiga baarlamaanka ee shalay ayaa laga akhrisan karayay kala aragtiduwanaanshaha udhexeysa labada dhinac. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa shalay ka sheegay kalfadhiga baarlamaanka in ujeedadii kala duwanaayd ee arrinta ay ka lahaayeen ay ahayd mid ay ku ilaalinayaan sharafta iyo karaamada baarlamaanka. Maruu baarlamaanka ka hor hadlayana waa hadalays ka mid ahaa.
Mudanayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeya, sulxi iyo heshiis iyo wanaag oo dhan baynu ogol lahay. Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasaradna ma aha, bere kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogeyna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey, inaanay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqad isaga soo qoraan sharci ahayn oo yidhaahdo qodobka u jebiyey, kan u jebiyey, kan u xukuntay. Badbaadada golaha wey. Wax mas-uuliyaddana saareenna wax kale ma aha, inaan golaha badbaadino oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax kaloo kalaanu kalena ma jirto. Sulxi baan ogol lahay, wanaag baan ogol lahay. Hawshaas sidaasay ku gabagabowday. Wixii kaloo odaynaya, wixii kaloo sulxi ah, wax alaala waxaan ka qabnaa ma jirto. Diyaar baan u nahay.
Sida Sida muuqata, marka laga tago arrimaha labada dhinac ee ku wajahan sheegashooyinkooda, haddana warar hoose iyo xoogaan aanu helaynaaba waxay caddaynayaan inay jirto xiisad xoog leh oo weli madaxtooyadu ay ku doonayso inay aqlabiyadda baarlamaanka ku hesho, xilli shalay 39 mudane ay sacad u diideen in Cawil Daad uu ahaa xildhibaan khaldan oo xilaalintan ay sheegeen inay ku khaldantay. Xog kalena waxa ay tilmaamaysaa oo ay caddaynaysaa inay jireen waxyaabo kala duwan oo dhinacyadu ay ka wada hadleen oo ku wajahan sida loo meelmarinayo, xildhibaanada qaarkoodna ay goor hore bilaabeen qorshahooda ku wajahan in ay arrintaas madaxtooyada kala shaqeeyaan. Sidaasoo kale xubno madaxtooyada ka tirsan ayaa si hoose noogu sheegay inay suuragal tahay in kalfadhigan 45aad gudoomiye Dhooba uu dhammaysto oo aysan xukuumadda kusoo degdegin, balse kalfadhiga dambe ay ka fakerto sida ugu macquulsan ee ay arrintaas kaga hadli karto. Haddii ay taasi dhacdana, waxay ka dhigan tahay in kalfadhiga lagu kala guuleystay oo kalfadhiga dambe iyo waxa uu ku bilowdo la sugan karo. Hase yeeshee, waxaa weli taagan qorshayaal waaweyn oo xukuumaddu ay ka leedahay baarlamaanka, ay ka mid yihiin heshiyada ay soo gashay iyo kuwii hore oo dib oogistooda la filayo in golaha ay hor yimaadaan. Sidaas kale, 7da bisha waxaa la horgeyn doonaa golaha arrimo la xiriira qadiyadda ku saabsan guddiyada warbixinadooda, gaar ahaan guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ah guddiyada waaweyn ee sida weyn indhaha loogu hayo waxyaabaha kala duwan ee ay qabanayaan. Inta haddaynu Puntland kaga baxna, warar kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Halkaad nagala socotaana waa channelkan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Fal haddaan ugu cusub tahay, subscribe, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, like, commentigan hoos noogu reeb. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacad iyo bar keliya oo joogay magaalada Beledweyne oo dhowaan ay ka dhaceen daadad musiibooyin oo webigu ku fatahay, islamarkaana ay barakaceen in ka badan ilaa iyo dadkii magaalada ku sugnaa oo dhan, ayna gaareen deegaan ay ka mid tahay deegaana Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynuhu ma tegin halka ay biyobaxdadu dadka geysay oo ay ka baxeen dadku guryahoodii. Waxuu ku dhex lugeeyey biyo magaalada bartankeeda yaalay, mana si jirin faahfaahin iyo hadallo kala duwan oo madaxweynuhu jeediyey, inkasta oo xogaha iyo wararkaanu helayna ay sheegayaan madaxweynaha iyo wafdigiisu inay saacado kooban ee kulan la lahaayeen qaar ka mid ah dadka oo ay kala hadleen arrimaha ku wajahan dhacdooyinkii dhacay iyo sida ay tahay in dhinacyada oo dhan ay qeyb uga ahaadaan. Xogo kala duwan oo aanu helayna ayaa sheegaya madaxweynuhu iyo madaxweynaha sidaasoo kale maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ay ka wada hadleen sida gargaar loo gaarsiin karo dadka deegaanka. Mana jirto faahfaahin dhammaystiran oo arrinta ku wajahan. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa madaxweynaha ku eedeynaya in uu dadweynaha reer Beledweyne waqti ku filan siin waayey oo uu saacado kooban keliya joogay oo dib uga laabtay magaalada Beledweyn, islamarkaana ay muujinayso in madaxweynaha ujeedkiisa uu ahaa oo keliya arrimaha la xiriira in ay tahay in uu halkaasi kulan kula yeesho oo keliya. Warar kale ayaa sheegaya in diyaarado gargaar wada oo madaxweynaha Soomaaliya uu galbinayay ay tageen magaalada, islamarkaana halkaa ay kula kulmeen oo loogu qaybin doono dadkii ay dhibaato saamaysay. Dowladda federaalka ayaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ku yaboohday. Sidaasoo kalena afar shanta mas-uul ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kale, labada gudoomiye ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxa ay ku dhawaaqeen inay bixinayaan lacagta mushaarkooda ee bisha Oktoobar oo ay ku wareejinayaan guddiga arrintaa loo xilsaaray. Maxamed Cabdiwaare ayaa garoonka diyaaradaha shalay kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana shalaas halkaas shalay gaaray wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre iyo wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur oo labaduba halkaas kasoo jeeda. Waxaana arrimaha kala duwan ee aadka loo falanqeynaya ka mid ah sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga gaabisay gargaarka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan oo ay ka mashquushay arrimaha siyaasadda la xiriira. Waxaa kale oo xogaha iyo macluumaadka la helayaa ay tilmaamayaan in qadiyadaha ku saabsan sida arrinta Beledweyne dowladdu ay ugu gurmatay ay muujinayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga gaabisay arrimaha magaalada Beledweyn. Dad badanna waxay rumaysan yihiin in dowladdu ay bixin kartay dadaal kasta iyo qorshe kasta oo weyn, laakiin arrimaheeda siyaasadda oo keliya ay xooga saartay. Gargaar weyn oo gurmadaha ayaa ka socda Puntland, kaas oo dadku ay aada xoogga u saarayaan sidii ay u gurman lahaayeen Dadka magaalada Beledweyn. Haddii aanu eegno xagga iyo iminka dibaddana, dowladda Eritrea ee gobolka Geeska Afrika ayaa soo saartay warmurtiyeed aan horey looga baran, iyadoo war-saxaafadeedkeeda ku eedeysan laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA ay Eritrea u maleegtay afgembi military. Waxayna xukuumaddu Casmara warmurtiyeedkeeda carab ku dhufatay laanta sirdoonka Israelna inay afgembiga la dabacsanayd oo ay gacan ka geysteen. Eritrea waxay sheegtay in afgembiga militariga la damacsanaa sanadku markuu ahaa sanadka dalkaasi 2011-ka, balse hadda ay heleen macluumaad dhammaystiran uu afgembiga la damacsanaana muujinaya. Afgembiga damacsan waxaa qeyb ka ahaayay tiri xukuumadda Asmara in kacdoonka shacabka gudaha Eritrea laga abaabulo si awoodda dowladda loo wiiqo. Warmurtiyeedka kasoo baxay Asmara waxaa ku qornaa luuqadda afka Tigreega, wuxuuna si toosa loogu magacdhabay shakhsiyaad iyo laamaha afgembiga loo maleegayay ee ka qayb qaatay ee sheegtay inay ku kulmeen dalkaasi ee Kenya, gaar magaalada Nairobi. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa si ay ku amartay inuu gacan ka geysto sida ay shacabka Eritrea u qixi lahaayeen uga qixi lahaayeen dalkooda, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Kooxaha afgembiga maleegayana kooxda qaranka kubadda cagta Eritrea ay dalkooda ka baxsadaan oo ay wadamo kale magangelyo weydiistaan ayay ku dhiirigeliyeen baa layidhi warmurtiyeedka. Waxaana tusaale kuugu filan baa layidhi kooxda kubadda cagta Eritrea oo Nairobi ciyaar kaga qaybgalaysa ay diideen dalkooda dib ugu laabtaan. Laanta sirdoonka Israa'iilna waxa ay ka shaqeynaysa baa layidhi warmurtiyeedka lagu yiri in ay diyaariso xog been oo ku saabsan xukuumadda Casmara ee xir la leedahay kooxaha argixisada ee bariga dhexe ka dhaqdhaqaaqa, iyada oo Mossad ay marar badan saraakiil sarsare ee ka tirsan ciidamada Eritrea ku eedeysay inay ka shaqeeyaan tahriibinta dadka. Waxyaabaha kale ee lagu sheegay xogta ay shaacisay waxaa ka mid ah dowladda Eritrea waa inuu si fudud isbedel uga dhaco, mana aha mid suurtagelisa. Daraateed Eritrea si looga takhaluso waa in la adeegsado xoog dibadeed oo aqoon u leh ciidanka Eritrea sida ay u shaqeeyaan ay laga maarmaan tahay. Dowladda shuruudahaasi buuxin karta ay tahay maamulka wayaanaha oo horkacayay Addis Ababa ka arrimaya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xukuumadda Asmara. Dukumentiga sirta ay shaacisay xukuumadda Asmara ee ay warmurtiyeed ku sheegtay waxaa kaloo oo ka mid ahaa dowladda Etoobiya awoodda ciidan ee uu dalka Eritrea la leeyahay daraasada ku saabsan ee loo sugbay inuu yahay mid dhab ah oo muddo gaaban suuro gelin kara in Asmara laga takhaluso, laakiin waxaa lagu wargeliyey inaysan deg deg samaynin oo ay aada uga feejignaadaan. Balse iyadu waxay damacsanaayeen baa layidhi dagaalkii dhacay 1998 kadib inay rabeen inay mar kale dagaal soo qaadaan ee dowladda Eritrea si afgambi loo afgamiyana qaramada iyo hay'adaha bahwadaagta la waxay Etoobiya xilligaasi ka helaysay taageero buuxda. Eritrea sababtaasi ay warbixinta xasaasiga ah ee muddo qarinaysa xilligan ugu soo beegtay ayaan caddayn, mana jirto wax xog oo faahfaahsan oo ku saabsan sida ay arrintu dhab u noqon karto. Isku dayga loo sameeyey in dowladaha Maraykanka iyo Israel inay eedda loo soo jeediyena ay jawaab ka bixinayaan ma noqon mid suurta gasha ilaa iyo waqtigan. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeenna iyo warbixinadeenna oo xilligan oo kale aad waqti kasta 8da aroornimo aad kala socon kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Waad ku mahadsan tahay, lana sii wadaag muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.